Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lacag malaayiin doolar ah ayuu ku bixinayaa si uu Qatar uga soo daawado ciyaarta kama dambaysta ee fiinalka koobka adduunka oo isaga hor imaanayaan Argentiin iyo Faransa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh ayaana la filayaa in safarkiisa Maraykanka kadib uu tago dhankaas iyo waddanka Qatar si uu halkaas uga soo daawado waa xulka qaadaya koobka adduunka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana ku faanay in markii ugu horreysay uu garoon fadhiisan doono, islamarkaana uu si toosa u daawanayo ciyaaryahano waaweyn oo uu ka mid yahay Lionel Messi. Waxaa sidoo kale diiradda la saarayaa howlaha saamaynta leh ee xilligan ka dhacaya gudaha waddanka Qatar. Lacag malaayiin dollar ah ayaa la sheegay madaxtooyada Soomaaliya in ay u qoondaysay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Qatar iyo sidoo kale qaabka uu uga qayb qaadanayo ama u daawanayo kama dambaysta dhacdada koobka adduunka oo si weyn isha loogu hayo Argentiin iyo Faransa midka qaadi doona. Yurub iyo sidoo kale Latin America ayaana si weyn ugu loolamaya koobkan oo kama dambaystiisa ay joogaan. Gobolka Gedo waxaa ka socota ugaarsiga iyo beegsiga saraakiisha iyo siyaasiyiinta loo arko inay u dhow yihiin madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno ka mid a kuwa ugu muhiimsan maamulka gobolka Gedo ayaa wajahaya cagajuglayn iyo culays, halka qaybtoodna si toosa loo beegsaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnihii ugu dambeeyey ee lasoo warinayay in lagu beegsaday gobolka Gedo iyo qayladhaanta ay dirayaan qaar ka mid ah saraakiisha gobolkaasi gacanta ku haya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Sacdiya Xaaji Yaasiinna waxay si toosa u xiratay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sacdiya Xaaji Yaasiin ayaana ka hortagtay tillaabo walba oo ay fadhi ku yeelan lahaayeen xubnaha kala duwan ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Fadhigan ayaana u muuqda mid xilka looga qaadi lahaa Xildhibaan Sacdiya, balse dhinacyo kala duwan ayaa u muuqda in ay si weyn u diidan yihiin xilka qaadisteeda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu culays dhinacyo kala duwana kala kulmayaa shacabka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheeyey in uu soo daawado kama dambaysta dhacdada koobka adduunka ee Qatar, halkaas oo lagu kala bixi doono koobka dunida iyo waddanka la hooyanaya, iyo haddii uu aadayo Argentiin ama Faransa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyadu ay shaacisay in malaayiin dollar uu ugu talagalay safarkiisa Qatar iyo sidoo kale dhacdada koobka adduunka. Madaxtooyadu waxay shaacisay adduun lacageed ka badan 1.5 milyan oo dollar in madaxtooyadu ay u qorshaysay safarka xubnaha la socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay ka degayaan. Xubno ka tirsan madaxtooyada ayaa inoo xaqiijiyey in lacagtaas loogu talagalay in ay si toosa safarka madaxweynaha loogu isticmaalo, maadaama madaxweynaha ay raacayaan wufuud kala duwan oo ka socda dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kaxaysanayaa wafdigii loogu talagalay inuu ku tago Qatar wafdi ka badan, taasoo keenaysa in hoteelada uu si toosa wafdiga qaybtood u degayaan ayna isaga bixinayaan lacagaha ku baxaya cunadooda, hoteeladooda iyo sidoo kale tigidyada kale ee garoonka. Waxaana la filayaa in lacagtan ay xubnahaas isticmaalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a xubnaha wafdigiisa waxaa qaabilaysa dowladda Qatar, waxaana si toosa halkaas uga dhacaya xafladda mas-uuliyiin kala duwan ay kaga qaybgelayaan dhacdada koobka adduunka. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in qaar ka mid a saaxiibadiisa aan la casuumin aysan ka harin xafladdaas oo ay si toosa u soo daawadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu faanay qaar ka mid a saaxiibadiisa inuu halkaas ku soo arki doono laacibiin dunida laga yaqaan oo uu ka mid yahay Lionel Messi oo ah hogaamiyaha Argentiin, islamarkaana uu soo qaatay 7 Ballon d'Or oo ah ciyaaryahanka dunida ugu wanaagsan. Waxaa sidoo kale halkaas ka soo muuqan doona xubno uu ka mid yahay Mbappe oo ka mid ah ciyaaryahanada dunida loo arkay in mustaqbalka wanaagsan ay ku leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay wax weyn inay uga dhigan tahay inuu soo daawado Messi iyo Mbappe oo iska hor imaanaya islamarkaana xifaaltamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay tani inay noqon doonto mid ka mid a dhacdooyinka taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhacdadaasi ay noqonayso mid sooyaalkiisa taariikheed ee hogaaminta dalka lagu xuso. Dad badan.
Ayaa waxay ku dhaleeceeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ceeb iyo fadeexaday ku tahay lacag ka badan 1.5 milyan oo dollar in loo asteeyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu baashaalun ay isaga aadaan Qatar, islamarkaana ay soo daawadaan faakahaysiga iyo ciyaarta duni hormartay, iyada oo shacab badan oo Soomaaliyeed ay gaajo u dhimanayaan, abaaruhuna ay saameeyeen. Hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey ayaa ka qaylinaya xaaladda bini'aadamnimo ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay lacag intaas le ku bixinaysaa ciyaaraha Qatar iyo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u ag fadhiisan lahaa mas-uuliyiin kala duwan, islamarkaana uu daawan lahaa Messi oo isagu dalkiisa matalaya, halka Soomaaliya iyadu aysan ka soo dhowaan xitaa inay ka qayb qaadato ama ka qayb gasho dhacdada koobka adduunka. Tanina waxaa loo arkaa inay fadeexad ku noqon doonto madaxtooyada Soomaaliya haddii sida hadda madaxtooyada ay qorshaynayso ay wax u dhacaan. Saaxiibada siyaasiyiinta iyo saraakiisha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo arko in gacansaarka ay la leeyihiinna waxay la kulmayaan beegsi iyo madax jabis. Gobolka Gedo ayaa u muuqda maalmihii lasoo dhaafay in culaysyo kala duwan la saaray, islamarkaana gobolkaas ayaa waxaa ka dhacaya dhacdooyin kala duwan oo lagu beegsanayo saraakiisha gacanta ku haya gobolka. Gobolkan waxaa ka caagan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xubnaha gobolkan gacanta ku haya ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in gobolku uu noqdo mid ay ku loolamaan dhinacyada siyaasad ahaan isdiidan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaana sheegeen inaysan aqbali doonin in gobolkan ay si danaysi iyo siyaasadaysi ay u isticmaalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya gobolka, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobena uuba doonaya inuu qaado tillaabo walba oo gobolkan gacantiisa uu ku soo gelin karo. Balse tillaabooyinka kala duwan ee maamulka gobolku ay qaadayaan ayaa u muuqda mid u quusgooyey Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta fadhigoodu yahay Villa Soomaaliya. Balse waxaa ka bilowday gudaha gobolka beegsiga saraakiisha firfircoon ee loo arko inay gobolka waxgalka u yihiin. Beegsigii Allah u naxariistee taliyihii NISA ee gobolka Gedo waxaa ka dambeeyey beegsiga mas-uuliyiin kale oo gudaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo magaalooyin kale lagu beegsaday. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya gobolka, iyagoo inta badan ku andacoonaya inay ka qaybgelayaan tacsida Allaha u naxariistee Bakaal Kooke. Waxaase laga cabsi qabaa in arrimo siyaasadeed ay soo farageliyaan. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Xaaji Yaasiinna, waxay si toos ah u xiratay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Golaha Shacabka ayaana u muuqday inay wajahayaan culaysadii ugu badnaa, iyadoo xildhibaano ka tirsan golahaasi ay mooshin ka keenayaan Sacad iyo Firimbi, halka xildhibaano ka tirsan golaha shacabkuna ay garab taagan yihiin. Xubnahan ayaa la kulmaya culaysyo kala duwan, maadaama Sacdiya Firimbi iyadoo ay doonayso inay shir guddoomiso kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, balse xubno ka tirsan xildhibaanada ayaa iska diiday kulankan inay ka qayb galaan, maadaama ay arkaan xubintii mooshinka ay ka keenayeen inay shir guddoominayso, islamarkaana mooshinkaas uusan si toosa u socon karin. Waxay sheegeen inay sugayaan inta uu soo laabanayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo hadda ah kusmaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.